Daawadayaal, boqorkii Imaaraadka Carabta sheekooyin badan baa ka soo baxay, laakiin dadkii ugu horreeyey ee shalay tabiyey baan ahaa boqorkaas inuu khata ka baxay. Dadkii Shacbaanka raacay buu mataqaana ku jiraa. Hadduu wax wanaagsan sameeyey kolley dee aakharu la tegayaa, laakiin aragtida caalamka Soomaalida, gaar ahaan waddamada Islaamka, ay ka aaminsanaayeen inuu nin xun yahay. Naxnu shuhadaa ullahi fi lard. Ninka isaga ah waxaa la sheegay in la dilay oo la sumeeyey. Dadka qaar ba waxay ku doodayaan ninkan isaga ah maya, wuxuu ku jiraa koomu ku jiraa. Okay, koomu ku jiraa. Safarkii madaxweynaha dalka Turkiga uu ku lahaa inuu ku tago Imaaraadka Carabta, kulan uu la qaato, waa la baajiyey. Kow, waxaa la yidhi ninkii aan la ballanayn, aan la ballansaneenba ma joogo. Madaxweynaha Giriiga isagana isbuucan gudihiisa ballan buu la lahaa. Ballanti waxay dhahan waan joojinay maadaama madaxweyne aanan lahayn. Taa maxay kusinaysaa marka? Dhammaan waa astaan kusinayso ninkaa isaga laba mid: inuu geeriyoodo la qarinayo iyo inuu kooma ku jiro. Ninkan waxaa lagu dhibaateey baa layidhi dalka la yiraahdo Etoobiya. Marka nimanka Imaaraadka Carabta adduunka qasay, inkaartii dadka muslimiinta kasoo baxday, magta boqorkood ha u doontaan Abiy Axmed. Barnaamij waxaa ugu heliyey saaxiibka Gooni la falanqeyn doono oo xaaladda ninkan oo soo taraysay. Dadkii ugu horreeyey ee warkaa tabiyey annaga aan ahayn. Gooni, soo dhawow. Wararka ilaa xalay ilaa maanta dadka ay helayaan, innaga shalay yaan sii tabinay in boqorka mataqaana uu geeriyo, dadka qaarna ay leeyihin ninkii mataqaana kooma ku jira.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Maxamed bin Zayd Al Nahyan waa boqorka ama madaxweynaha Imaaraadka Carab sida loo yaqaan. Ninkaasi isagoo nabad qaba ayuu dalka Etoobiya ka degay. Shirkii wadamada Afrika iyo u socday Talyaaniga ayuu isku dhex tuuray. Meel asaga shaqo uusan ku lahayn waa. Sacuudigana wufuuda meesha u jirta ayadana jallanjiga Afrika ka dhexeeya mugta. Marka isla markiiba odaygii waxaa la yidhi subax markuu yimaaday ilaa galabkii joogay, galabkiiba xanuuna kusoo bodooday.
Dhiikar baa kusoo baday dheh.
Haa, bis maskaxda dhiigga u furma, ninka xanuunsan wixii diyaaradda lala qaaday, wixii Imaaraadka la geeyey, dhakhtarkiisii wixii loo geeyey. Odaygii waxaa la yidhi koomo mees ku galay. Ugu dambeyntii sirdoonka dalka Turkiga oo aan la dhayalsan karin waxay yidhahdeen ninkaas wuu jiitay, ninkaas ma noola. Marka dee dowladdu weyn waxay ku dhawaaqday wax sahlan ma ah.
Wax sahlan ma ah.
Haa.
Aada weyn.
Marka Imaaraadku ama ha qariyaan ama ha daayaan.
ama hadda ayaan laakin Laazim ninkaas.
Haa, nin la yidhaha hadka hore Ariel Sharon oo Israa'iil lahaa ayaa la yidhi ninkaas wuu nool yahay mugta.
Mudda la qarinay.
Haa, 3 bilood miya 4 bilood miya adiga ay qaadatay in la shaaciyo. Marka qof haddii in la qariyo, Meles Zenawi markuu sidoo kale waa la qarinaya.
Mudda la qarinaya.
Haa, marka
Kan hadda kii ka horreeyay walaalkii isagana Khaliif isaga 5 sana la qarinay.
Haa, marka inuu dhinto.
Haa, mar hore dadka waxay dhahaan mar hore dhintay, 5 sano ka hor buu dhintay.
Haa, waa
5 sano kadib bay sheegaan wuu dhintay marka.
Dadka marka waxaa la yaabanahay dadka buunbuuninaya dhahay ninka maya oo nool yahay. Kan maanta reer Somaliland nigi waa isu garbaasha, waxay leeyihiin qadaad weyn iyo faqash iyo waxa bay sheegayeen yaa ninkan dilayo maaguye, ninkan wuu nool yahay oo nabad qaba.
Adduunyada may keenaan marka.
Marka Haa, markii ictiraafka ka sugayeen mogta.
nafta ku soo celiye.
Marka waxaa isleeyahay ninkaas inuu
haddii wuxuu u dhintay waa iyaga ictiraafkooda u dhintayba.
Ictiraafkooda, haa, wax kaloo
Hadduusan ictiraafan geli lahayn ninkan wax maba gaareenba.
Haa, marka Abiy Axmed ayaa ninkan loo aaneynaya. Abiy waa nin assassination, haddii lacagtiisana iska qaadanaya.
Asaga haddii loo tuuro 100 milyan maca salaam.
Waa qaadanaya, waxaa shaqadiis maha. 100 milyan maxay la tahay hadda wadamada Carabta?
Waxaa lama Iyadoo baag looda loo keeni.
afka gelinaya. Haa, ninkiina inta lasoo dhaweeya noocyo walba cunto la siina. Marka odaga waxaa leeyahay halkaasuu dhibaatada kala kulmay, hawadan oo ka baxay. Dadka waxay leeyihin maya, ninka kooma ku jira, xaaladiisu waa iska halis, laakiin wuu nool yahay. Si walba ahaataba horta dadka dhibaateeyo dhibaata la kulmaya. Oo Soomaalida waxaa waaye dadka habaaraya kamid ahayn Imaaraadka habaaraya hadda ninkii.
Waxaa si aad u habaaray oday waayeel caalim oo u dhashay mataqaanaa Suudaan. Yaa intuu maalintuu istaagay oo samasa u fiiri oo gacmaha kor u qaaday yuu aad u habaaray Imaaraadka iyo kan hadda haystay wuxuu dhanba.
Haa, saas waay Imaaraadka.
Marka dadkaas muslimiinta ah oo xilliga adag la dhibaateynaya, dee Xadiista noogu sheegay qofka muxuaha madluumka ah ee la dulmiyey, xataa muslim kelima ah, gaal iyo muslimba, haddii gacmaha kor u taago, yaa Allah u dhaho, in la aqbalayo.
Oo dhibaateynaya, Ducadiisa. Ha, saas waa.
Dacwat almadluum mustajaaba.
Hadda ninkan intoo dulmiyey mataqaana, meelo badanoo dulmiyey.
Kow.
Marka habaarkii in la ajiibay u agtaa. Midda kale, nimanka Imaaraadka niman isdhaama ma ah. Nin asagana Bin Salmaan waxaas la dhaho oo haystay DP World ayaa wuxuu lug ku yeeshay fadeexaddii ninka odaga ahaa ee maxaa la yidhahdaa, Jeffrey.
Jeffrey Epstein.
Epstein ku yeeshay. Waxaa la yidhi ninkan niyo meelo badan oo nagu diray DP World intuu haystay waa fashilmay. Ninkan xilka laga qaado. Xilka laga qaado. Mid kalea loo dhiibay. Kii loo dhiibay asna isla arrintii kusoo baxda.
Aslan ku jira la arrintaa.
Asna ku jira la yidhahdaa. Marka Imaaraadku saafi maaha, niman nadiifa maaha. Waa niman dhib badan, luqaafo badan, lugooyo badan. Aniga maraan joogi jiray Imaaraadka waxaan arkaa hal nin oo wadaada ku jiro. Ninkaas wuxuu haystaa Sharja.
Ninka Sharja jooga wey.
Ah, Sharja ninka oo ka ah waxaa waaye ka haysto oo madaxda ka ah waaye. Saddexda magaalo, Sharja, Cajmaan iyo Dubai, waa isku dhegan yihiin. Marka waa Sharja waa special magaalo waaye. Shiishadaha banaanka laguma cabo. Qofkii wax sameynaya waxba dulmi iyo niiko lama ogolo. Laakiin Cajmaan iyo Dubai waa free. Xitaa telefishinada waxaa loo soo geliyaa naagaha adduunka oo dhaqan xumada sameeya. Telefishinada loo soo geliyaa. Marka meeshay ka daawanayaan, nambaradii ku qoran, way wacanayaan. Carabta waxay leeyihiin annagaa tikidkaada bixinayna, imow. Marka telefishinada ee guryaha u wada yaalaba waan yaaba, waxaan dhaha war Carabta waxaan carab mahe. Marka meesha fiqsiga iyo dhaqan xumada ka jirta aragta waa la yaabaysa. Marka waxaan marka la aaminsanahay ninkaas wadaadka ah moogay, inta kale waa nimo dhib badan. Imaaraadku wadan oo lug gelin ma laha. Goormo Macamar Alkhadaafi uu dhahayay nimankan waa niman adduunka qarribo qaa'imiin waa, goormo dhahaya?
Waxaa joogay kan hadda kii dhintay. Yaa joogay? Khaliif baa joogay, Khaliif ibn Zayd Al Nahyan yaa joogay.
Kii hore. Waxaas marka kuwa markaas uu dhahay hadda kasii mar markasii sii daran tahay. Imaaraadka Soomaaliya lug geliyey, Yemen lug geliyey, wuxuu lug geliyey maxaa la yidhaha Suudaan, wuxuu lug geliyey maxaa la Eritrea, arkays Libiya, meel uusan Imaaraad lug gelin ma jirto. Adduunkan waxaa lagu leeyahay xeeb kastoo ku taalo sheer ku leeyahay Imaaraadka.
Asaas way ha.
Los Angeles oo meesha Hollywood ku yaalo filmaanta lagu dhigo, xeebteeda sheer waxay sheer ku leeyahay.
Meel kasta adiga waa nulta gelin waay.
Haa, sheerka ma diiday, adigana tii lagu burburiyey laba. Hadda Suudaan maxaa loo haystaa? Dahabkeeda iyo shidaalkeeda diiday.
Intaasoo loo burburinaya.
Intaasoo la burinaya. Haddii kale aniga hoosgey, anaa waxaan qaadaya, anaa dhoofinayo, anaa kaa dalaalinayo, siga dalaalinaya waddankaana iskale.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waa ku burburin.
Haa, Eritrea hadda maxaa loo haystaa oo Etoobiya loogu diraya? Waxaa loo haystaa dekeda Musawac, waxaa la yidhi ugu wareeji, 4 milyan bishii qaado, dekedana faraha kala baxa, Etoobiya anaa kiraysanaya. Mayo dhahay saaxib, 4 milyan sheegaya, 100 milyan haddaan haysan ma rabno anaga. Maba rabno, idinkeeda ma rabno. Waa ka hadda Etoobiya lagu dira leeyahay qabsada dekeda. Soomaaliya maxaa lagu haystaa? DP World loo diiday dekedaha iyo Muqdisho iyo meel walba inay maamulaan, oo sida hadda Turkiga uu ka yahay Soomaaliya oo kale iyo eelaboorada inay maamulaan waa loo diiday. Bis wuxuu yidhi hadda aniga ii diideen, anigana waxaa waaye meesha idin la geeya waa arki doontaa. Farmaajo la dagaalay Xasan markuu yimaado xoogaa wada hadal ee galeen, isku soo dhawaadeen. Xasanna wuxuu arkay inay godkoodaanba. Marka dambe waatuu yidhi iga taga, Banaanka iga mari yiri.
Isna wuu tuuray.
Marka almuhiim ninkii madaxweynaha ahaa ama boqorka ahaa wuxuu rabaa ha ahaadee, ninkaasi waxa waaye hawadu ka baxaa leeyahay, oo rawaxay mana noolo. Marka wixii la boonbooninay iyo wixii kaleeto oo dib ay kasoo bixi doonaan, hadduu kooma ku jirona dadka un soo bandhigi doona.
Waan Ogaan doonaa ha.
Ha, hadduu leedahay.
Intaasan barnaamijka kusoo afmeer daal wadaaga.